Roobab dabaylo wata ayaa ka da'ay deegaanka Buqdharkayn ee ka tirsan gobolka Saraar. Roobabkaasi dabaylaha wata waxaa ku dhaawacmay laba qof, halka khasaare kalena ka soo gaadhay guryo dumay, goobo waxbarasho, masaajidka magaaladaasi. Deegaankaasi wuxuu magaalada Caynaba kaga beegan yahay dhanka koonfureed. Waxaa booqday maanta khasaaraha roobkaasi soo gaadhsiiyey mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay dadka deegaanka, islamarkaasina ka warbixiyey khasaarihii uu geystay roobkaasi.
Weyaan magaalada Buqdharkayn oo ka tirsan degmada Caynabo hoos tagta ama gobolka Saraar, roobkaasoo watay dabayl duufaana, roobkaasoo waxyeello gaadhsiiyey magaalada intay laag tahay, wax fiican aanay magaalada ka taagnayn dhiskeedii. Halkan uu ku baabiiyey markaa goobihii cibaadada, goobihii waxbarashada, goobihii ganacsiga, goobihii hoyaatinkii dadku hoyan jiray, dukaamadii, wixii halkaa ku baabi'een. Dadka dhaawaciisuna ay laba dumar hadda jiraan oo iyaguna maaragtay ladan yihiin, aan wax waaweyn qabin, laakiin dhaawac xooga ay qabaan.
Dad dan yarabaa magaalada deganaa oo 150 qoysa. 150-kaa qoys wax fardoona baa ka taagan. Fardoon, fardoon waxba uma baxsan. Waxa ugu xun wixii guriga u hoos yaallay dadkaas oo hantii dee u hoos taallay. Waxa ugu xun waa waxaa khasaaraha maato dee bacad fadhida wey, maato bacad fadhida.
Ceelkan Buqdharkayn waxaa ka dhacday musiibo oo xagga Ilaahay ka timi oo aan dee cidna loo Ilaahay mooye loo cid kale dee looga caban karin baa dee ayaa ka timi. Marka magaaladaasi masiibadaasi waxay gaarsiisay khasaare aad iyo aad u laxaad badan bay gaarsiisay. 120 qoys baa deganaa. 120-kaa qoys waxyeello miidhan dhulkay la sintay guryahay deganaayeen. 150-kaa qoys waxay dhulkay la sintay.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraara Bokor Shide Cali, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo mas-uuliyiin kale, waxayna sheegeen inay ka xukuumad ahaan ka geysan doonaan qayb lixaad leh sidii dib loogu dhisi lahaa goobaha dumay.
Wixii waxyeelaa waxaa ka soo warbixiyey dadka ayaa ka hadlay oo ka soo warbixiyey. Anigu marka hore dee waa idin ducaynayaayoo Ilaahay waxaan idinka baryanaya inaan tan oo kale iyo mid ka xumitoonna aana idinku soo noqon ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Wayna igu sii joogsatay dadku iyagoo abaar ka soo doogay ayaa misna naxariistina guryihii ka dumisay. Ciddii raashin yar haysatay iyo ciddii jiingad yar meel uga dhisnayd iyo ciddii guri maaragtay dhagaxa ku jirtayba, dhammaanteed waxyeeladu way wada gaadhay. Marka Ilaahay dee taasoo kale inooma soo celiyo. Waxaan ka codsanayaa cid kasta oo wax u taraysa oo dadka samafalka ka shaqeeya oo muxsiniinta ah inay wixii ay tari karaan soo taraan.
De maanta kormeerkayga waxa ku socon tahay ku saabsan yahay aafada ka dhacday Buqdharkayn. Annagoo xukuumad ahaan, annagoo ka wakiila ku sameeyey barasaabka ahna gudoomiye gobolka Saraar iyo maayirka degmada Caynabo iyo isuduwayaashan dee dowladda, dhammaanba waxaanu ka wakiilnahay dee xukuumaddii. Horta marka hore waynu ka ducaynaa aafada dhacday. Marka xigta xukuumaddiina dib baan ugu noqonaynaa, warbixintana waanu siinaynaa. Hay-adda kaydka qarankana waxaanu ka codsanaynaa wixii hoy la hayo ee hoyga kumeelgaarka ah iyo wixii cunto la hayaba. Dadkana waxay u baahan yihiin wax deg dega oo laga soo gaaro magaaladani.
Waa Calitaani, telefishanka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Saraar.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.